Dalka Ingiriiska oo ka mid ah waddamada ugu dhaqaalaha fiican caalamka ayaa waxaa laga dareemayaa sixir barar xooggan oo saameyn ku yeeshay shidaalka iyo maciishada kala duwan ee daruuriga ah oo qiimahoodu si aada sare ugu sii kacaya marba marka ka dambaysa. Sida ay sheegayso xafiiska xog ururinta qaranka dalka Ingiriiska, waxaa sixir bararka dalkaasi ka jira uu gaadhay halkii ugu sarraysay muddo 40 sano ah, waana sixir bararkii ugu xumaa ee boqortooyada UK ku dhufta tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Maaraj sanadkii 1982-kii. Waxaana taasi keentay in cuntooyinka iyo maciishada kale ee laga isticmaalay gudaha dalkaasi uu si weyn qiimahoodu sare ugu kaco. Xafiiska xog ururinta UK ayaa sidoo kale sheegay in maciishadu ay sare u kacday qiyaas ahaan $0.7 bishii May ee lasoo dhaafay, iyadoo laga cabsi qabo in qiimaha maciishadu uu sare u sii kaco bilaha soo socda. Waxaa kaloo xogtani sheegtay in qiimaha maciishadu uu 22.1% ka sarreeyo halkii ay joogtay bishii May ee sannadkii hore. Waxaa iyaguna sare u kacay qiimaha sharaabka iyo cabitaanada kala duwan ee laga isticmaalay dalka Ingiriiska, iyadoo sixir bararkan saameynta ku yeeshay Ingiriisku uu qayb ka yahay dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine, sidoo kalena uu sababay in hoos u dhac ku yimaado qiimaha lacagta boonka ee laga isticmaalo dalka Ingiriiska. Baanka dhexe ee dalkaasi ayaa sheegay in sixir bararka ka jira boqortooyada UK uu muddooyinka soo socda ka sarreyn doono heerka uu hadda taagan yahay oo ah 9%, iyadoo baanku uu saadaalinayo in marka la gaadho bisha Oktoobar ee sanadkan ay suuragal tahay in sixir bararka uu gaadho meel ka sarreysa 11%. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.